Assalaamu calaykum. Weligaa ma beddeli doontid noloshaada ilaa aad ka beddesho waxa aad maalin walba samayso. Sirta guushu waxay ku hoos duugan tahay hawl maalmeedkaaga, ayuu yidhi John Calvin Maxwell, oo ahaa qoraa iyo mufakir buugaag fara badan ka qoray guusha iyo hoggaaminta. Ma jiro ganacsi guulaystay oo lagu dhisay hal maalin gudaheed. Maanka garaadka iyo aqoonta leh kuma imaan akhrinta hal buug oo keliya. Mana jiro qof ka mid ah dadka nolosha ku guulaystay oo subax qura ku soo baraarugay isaga oo hal mar guul xaqiijiyey. Balse sirta guushu waa wadarta iyo isugeynta caadooyinka iyo hawl maalmeedka aan sida joogtada ah u samayno. Maalin walba oo ina soo mara waxay inooga dhigan tahay fursad iyo jaanis aan uga faa'iidaysan karno nolosheenna. Caadooyinka aan sida maalinlaha u samayno ayaa ah waxa sida dhabta ah u qeexaya halka aan tiigsanayno iyo ahdaafta aan nolosha ka doonayno. Waxayna caadooyinkeenna wanaagsan ee aan sida joogtada ah u samayno ay noo horseedaan inaan si wanaagsan u qabanno hawl maalmeedkeenna, taasi oo ugu dambayn natiijadeedu ay ku soo biyo shubanayso inaan nolosha guul ka gaarno. Guushu waxa ay ka dhalataa natiijada shaqooyinka aan sida maalinlaha u samayno. Waxqabadka joogtada ah ee qofku maalin kasta uu sameeyo oo la isku geeyay ayaa ah waxa ruuxa ka dhigaya mid ku tallaabsada guul caaqibo iyo horumar baaxad weyn leh. Markaan u kuurgalno dhaqamada iyo caadooyinka shakhsiyaadka hantiya guusha, waxaan ka ogaan karnaa kana faa'iidi karnaa aragtiyo ku saabsan howlaha muhiimka ah ee gacanta ka geysta guushooda. Arrimaha muhiimka ah ee waxtarka leh ee aan ka faa'iidi karna dadka guulaysta kuna dabaqi karna nafteenna waxaa ka mid ah sida ay u maamulaan una maareeyaan wakhtigooda, dejinta ahdaafta iyo fikradaha hal-abuurka, iyo sida ay iskugu dheelitiraan noloshooda iyo shaqadooda. Marka aan ka soo qaadanno oo aan dhaqan gelinno caadooyinkan, waxay u gogol xaari karaan lafdhabarna u noqon karaan guulaha iyo horumarkaaga. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku daha qaadi doonnaa shan arrimood oo ay maalin walba sameeyaan shakhsiyaadka nolosha heerka sare ka gaaray. Tillaabada koowaad: dejinta ahdaafta iyo goolal maalinle ah. Dadka guulaysta waxay dadka kale kaga gedisan yihiin inay mar walba noloshooda u leedahay goolal iyo ahdaaf maalinle ah oo ay si joogta ah ugu dabaqaan naftooda. Waxay wakhtigooda u maareeyaan si wanaagsan iyaga oo si waxtar leh uga faa'iidaysanaya saacad walba oo ka mid ah 24-ka saacadood ee ay ka kooban tahay maalintu. Shakhsiyaadka guulaysta waxa ay fahmeen awoodda ay leedahay dejinta goolasha maalinlaha ah, iyaga oo xoogga saara inay qortaan waxyaabaha ay qabanayaan maalintooda. Dejinta goolal maalinlaha waxay kuu horseedi kartaa inaad shaqooyinkaada iyo howlahaada u kala hormarisid sida ay u kala muhiimsan yihiin. Tillaabada labaad: waxay kacaan aroortii. Kicitaanka aroortii waa mid ka mid ah siraha ugu muhiimsan ee dadka guulaysta. Waxay kacaan goor hore oo ay badi dadku hurdayaan, waxayna bilaabaan sidii ay maalintooda u qorshayn lahaayeen, iyaga oo ku bilaaba jimicsi fudud si jir ahaan iyo maskax ahaanba ay u noqon lahaayeen kuwo firfircoon oo jawi nashaad iyo farxad ay ku dheehan tahay ku bilaaba howl maalmeedkooda. Markaan eegno dhinaca diinteenna suuban ee Islaamka, waxay nagu boorinaysaa inaan toosno wakhti hore oo salaada subaxa ah. Marka aan salaada subax tukannana aan soo jeedno ilaa iyo inta ay qorraxdu ka soo baxayso. Tillaabada saddexaad: wakhtiga ayay si hufan u maareeyaan. Wakhtigu waa shayga ugu qaalisan ee aan nolosheenna haysanno, waana waxa keliya haddii uu ku dhaafo aadan dib u soo celin karin. Maaraynta wakhtigu waa shayga qura ee maanta dadka guulaysta ay uga soocan yihiin bulshada inteeda kale, waxayna leeyihiin jadwal isku dheelitiraya shaqada iyo noloshooda, iyaga oo si wacan uga faa'iidaysanaya wakhtigooda. Waxayna og yihiin halka ay ku bixinayaan saacad walba oo ka mid ah taymkooda. Sidaas darteed, maaraynta wakhtiga iyo maamulkiisu waxay kuu horseedi kartaa inaad noloshaada ku guulaysato. Tillaabada afaraad: waxay hurdaan wakhti ku filan. Hurdadu waxay jir ahaan iyo maskax ahaanba naga dhigaysaa kuwo caafimaad qaba oo xasillooni iyo deganaan ku jira. Khubarada caafimaadku waxay ku talinayaan inuu qofku seexdo ugu yaraan 8 saacadood oo xilliga habeenkii ah, waxayna si aadan ugu dhiirigelinayaan inaan jiifanno xilli hore oo habeenkii ah si aan u soo toosno wakhti hore oo fajarkii ah, dabadeedna aan si firfircoon ku bilowno howl maalmeedka iyo shaqooyinkeenna. Tillaabada shanaad ee ugu dambaysa, caafimaadka jirkooda ayay daryeelaan. Daryeelka jirka waxay u fiican tahay caafimaadka iyo badqabka maskaxdaada.
Mar walba uu qofku joogteeyo lana socdo xaaladdiisa caafimaad, waxaa ka yaraada xanuunada ama jirrooyinka sida xanuunada istareeska, walwalka iyo walaaca. Xanuunadaasi oo dhibaato iyo waxyeello u geysta dhimirka qofka. Waxaa jira habab kala duwan oo uu qofku u koontarooli karo ulana socon karo caafimaadkiisa jir ahaaneed iyo midkiisa maskax ahaaneed. Si uu qofku u daryeelo caafimaadka jirkiisa, waxaa lagama maarmaan ah inuu laasimo jimicsi maalinle ah oo uu si joogto ah u samaynayo, si uu jirkiisu u helo firfircooni iyo tamar awood u siinaysa inuu si wanaagsan u qabto howlihiisa. Sidoo kale, si uu jirkaada u noqdo mid caafimaad qaba, waxay khubarada caafimaadku tilmaamayaan inuu qofku seexdo hurdo ku filan. Hurdo la'aanta iyo dhafarka waxay qofka u keenaan xaalado caafimaad darro oo dhaawac u geysta badqabka jir ahaaneed iyo midka maskax ahaaneed. Guntii iyo gunaanadkii, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan si aada kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aadan naga hilmaamin sabskraibta iyo sheerta si uu u sii gaaro walaalo fara badan sida adiga oo kale. Mahadsanid.